Waxay ka dhidhiyeen waxa dadkooda lagu samaynayo. Cabdirisaaq Khaliif malaxbaa marka wuxuu raacay dee tolkii ayuu raacay, marka in lagu ceebsado maahee.
Anigaygan kula hadlayaa reer Garad Cali baanahay. Aabbahay iyo kuwan fidmada wada waa laba wala, waxaa kala dhalay ilmaadeera.
Ina Biixi meesha muu keenin, tolkii baa keenay oo soo doortay, tolkiina dhibaataa haysata.
Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa habeenkii xalay ahaa shir jaraa'id uu qabtay ku shaaciyey inuu iska casilay guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland iyo weliba sidoo kale xubinnimadii golahaasi. Haddaba waxaanu weydiinay shacabka ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer sida ay u arkaan iscasilaadaasi.
Dee markuu Burco ka socday, Hargeysa ka socday, Muuse Biixi ina Mire iyo ina Kahin maxay ahaay? Waa la mid dee Cabdirasaaq Khaliif. Wixii ay ahaayeen iyagoo saraakiila bay dee SNM noqdeen, ay miyi galoo injiri gashay, waxay nala dhiig bay nala qodeen. Waxay ka dhidhiyeen waxa dadkooda lagu samaynayo. Cabdirisaaq Khaliif malaxbaa marka wuxuu raacay dee tolkii ayuu raacay, marka in lagu ceebsado maahee waa in lagu mahad celiyo. Iminkana waxaanu leenahay Cabdirasaaqow, waad mahadsantee, soo celi oo wixii aad dhaliil tirsanaysaan aan geedkii kaga wada hadal ku wada hadli jirnay.
Iscasilaadda guddoomiyaha baarlamaanka ee Cabdirasaaq Khaliif aad iyo aad iyo aad baannu uga xunnahay. Halkaana xubintaana nin geeye kumaanaan wadin, wuuse garan waayey. Ummadduna waa walaalo, mar kasta caawa iyo berri iyo saa dambe intaaba walaalaha loo yahay. Dadku way wada dhasheen, waa ehel. Anigaygan kula hadlayaa reer Garad Cali baanahay. Aabbahay iyo kuwan fidmada wada waa laba wala, waxaa kala dhalay ilmaadeera.
Cabdirasaaq Khaliif islaadii waxaa la iscasilay, inuu iscasilay sax baan u arkaa anugu, waayo maxkamadda sare ayaa laga dacweeyey oo la yidhi dhaqsaha loo soo xidho. Marka taan uu ku khaldanaa Muuse. Muusena waxaan leeyahay dalka ha ka daayo fargelinta iyo Laascaanood buu aan ogay, haddana xaggan aan ogay inuu ka wado. Markaa dalka rabashka ha ka daayee.
Cabdirasaaq Khaliif 1 milyanoo jeer, 101 maaha, 1 milyanoo jeer buu saxsan yahay. Arrinkaana waannu ku raacsannahay. Ina Biixi meesha muu keenin, tolkii baa keenay oo soo doortay, tolkiina dhibaataa haysata. Hadduu ina Biixi doonayo inuu haysto Cabdiraxmaan Khaliif, Cabdirasaaq Khaliif, oo uu ka dhigo hostage, yacnigii la hayste, dadkiisiina wax qaxay iyo wax madhay iyo wax gaajoonaya ay noqdeen, Ilaahayna ka yeeli maayo, malaa'igtuna ka yeeli mayso, bini'aadamkuna ka yeeli maayo. Ictiraaf dadkaagana aan laayo.
Cabdirasaaq Khaliif waxaa anigu weynu qaranka dee meel kaga yaalla. Wuxuu ahaa xubintii saddexaad ee qarankan hoggaaminta qaybta weyn haystay. Waxa uu sameeyeyna anaga wax ila habboon may ahayn. Hore wuxuu sameeyey iyo iminka wuxuu sameeyey midna aanu kuma faraxsanayn. Somaliland waa la yaqaanaa xuduudaheeda, waa Somaliland Sool. In la kala gooyona maanta uma baahna, ama isaga ha noqdo ama cid kale ha noqotee. Maanta kala goyn Soomaali wax isu ururiya mooyaane, maanta wax kala gooye uma baahna. Cabdirasaaq Khaliifana waxaan qabaa inuu marka horena khaldamay, markale sii khaldamay, waayo ninkii meydku ka dhacay wuxuu yidhi hadduu sii go'ay. Hadduu Cabdirasaaq Khaliif ku andacoonayo heerkayagii baan raacay, heerkooda halkan ba way joogaan, wasiirraa jooga, baarlamanka qaar baa jooga, iminkay doonayaan oo loo sharaxaya. Iminkadan ayaa qaar ka mida loo sharaxaya oo noqon karaa midda guddoomiyaha baarlamaanka. Anugu Cabdirasaaq Khaliif hortadaan ka qabaa wataa.
Waxaan u arkaa ninkaasi xaq buu isu casiliyey. Muwaadin dalkaabuu ahaa. Gurigii uu u dhashay ee laga soo doortay ayaa dagaal lagu qaaday. Tolkii buu tegey. Waa kii Saleebaan Gaallaha hor tolkaa u tag. Si wanaagsan oo caqiibala buu ninkaasi yeela. Nin weliba gurigu ka soo baxo ama ku dhasho dee wuu u tegayaa.
Anu waxaan u arkaa Cabdirasaaq Khaliif waa ku saxsan yahay inuu tolkii raaco, dadkiisa u tago, wax la qabo, madfaca la qaybsado, madfaca la qaybsado.
Shalay bay ahayd 88 annagoo standard 3 ah markaannu ka qaxaynay tan ee Muuse baxay. Muuse markuu baxay muxuu ku baxay? Dadkiisu wax la qaybsaday, soo ma ahayn? Isna dadkiisu wax la qaybsanay. Tanna waa qabaa'il weeye, tani waa qabaa'il, waa tii oo kale uun. Jihaad maaha, jihaad maaha.
Waxaan leeyahay meesha la yidhahdo Somaliland maalinba sidii nuunuga sii baxayey ayaa waxay noqotay beesha dhexe ay ku soo ururtay. Waar beesha dhexe anigu waxaan leeyahay ma anfacda Somaliland. Halkaa waa ognahay nimankii golaha wakiillada xadgudubkii lagu sameeyey ee maxkamadda sare loo geeyey waaranka ee sharci darrada ahayd. Waxaan ku soo koobaya hadalkayga golaha wakiillada ee iminka iscasilay, guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif sharci darru uga tegey meesha.